Taxwiilu niyati min alxaji ila alcumra. Niyadii aad markii hore xajka aad ku haysatay baad ka wareegeysaa, waxaad u wareegeysaa niya cumra ayaad u wareegeysaa, maarata niyadii baad wareejinaysaa. Can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Jaabir: ahalla nabiyu, nabiga ayaa xidhay, sala allahu alayhi wasalam, iyo wa asxaabu, asxaabtiisii, alxaja, xaj bay xidheen. Nabiga asxaabtiisu waxay xidheen xaj. Walaysa maca axadin, axad maciisana ma ahayn oo minhu ka mid hadyun, qof hadyo wadana kuma uusan jirin, hayra nabiyi, nabiga mooye, sala allahu alayhi wasalam, iyo wa Dalxata bni Cubaydillah. Waqadima, waana soo galay nabigu, waqadima, waa soo galay Caliyun, Calina, min alyamani, Yaman buu ka yimid, isaga oo wada xaj wada, isaga oo wada hadyo wada ayuu Calina ka yimid Yaman ka yimid. Oo nabigu markuu Madiine ka soo baxayay, Cali wuxuu ku maqnaa Yaman buu ku maqnaa. Ballanta ka dhexaysana waxay ahayd inuu xaggaas ka soo kaxeeyo hadiye iyo wax ka soo kaxeeyo. Nabiguna inta xaggan buu isagana hadiye ka kaxeeyey. Marka waqadima Caliyun, Calina waa soo galay oo min alyamani, Yaman xaggeedu ka soo galay isagoo hadiye wada. Faqaala, wuxuu ihi markaa: ahlaltu, waxaan xidhay, bimaa ahalla bihi nabiyu, nabigu wuxuu xidhay baanana xidhay. Yani waxaan xarmaday wixii uu nabigu xarmaday ayaan xarmaday. Nabiga wuxuu xarmaday marka isagu ma oga inuu nabigu wuxuu xarmaday cumro keliya tahay, ma oga inuu xaj keliya xarmaday, ma oga inuu qiraan yani uu xarmaday oo xajkii iyo cumradii uu iskumar niyooday, ma oga. Laakiin hawshii wuxuu kusoo xawilay markaa Cali, maarata, wixii uu Nabi Maxamed uu xarmaday baan ina xarmaday, arrintaas buu kusoo xidhay, wayna ka asaxday maarata. Ansaxaysa. Ahlaltu, waxaan xidhay, bimaa ahalla bihi nabiyu, nabigu wuxuu xidhay baan ina xidhay weeyaan. Faamara nabiyu, nabigu wuxuu amray, sala allahu alayh wasalam, asxaabahu, asxaabtiisibu wuxuu faray, an yajcaluuhaa cumratan, cumra inay ka yeelaan, inay cumro ka dhigaan xajkii ay soo xajiyeen, inay cumro ka dhigaan ayuu amray. Oo fayaduufuu, ay dawaafaan. Cumro markay ay ka xidhaan soo yeelayaan, fayaduufuu, ay dawaafaan, uma yaksuruu, ay gaabiyaan timahoodii, aynan xiirin, way gaabinayaan, wayaxilu, ay xalaaloobaan, ilaa man kaana macahu alhadyu, qofkii hadye wada mooye. Qofkaan hadye wadani xajkiisii inuu u bedelo cumro. Cumradii waxay arkaanteeda ka mid a dawaafkii iyo taqsiirkii iyo sacyigii. Ila sacyiguna wuxuu imanaya, muxuu ahaa, taqsiirku wuxuu imanaya bacda dawaaf bayna Safa walmarwa ayuu imanaya. Fayaduufuu uma yaksuruu wayaxiluu ila man kana macahu alhadyu, qofkaa hadye wada mooye inta kale inay sidaa iyada yeelaan ayuu nabigu amray. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: nandaliqu, miyaan baxaynaa, ilaa Mina, Mina miyaan u baxaynaa? Wadakarunaa, cawradanadana, wadakaru axadina, midkan cawradiisuna, yaqduru, uu da'ahayo oo dhibcahayo. Muxuu ka dhibcayaa? Yani minan nin naagtiisii xalay intuu u galmooday haddana berri miyuu xajin karaa? Macnaha wuxuu ka dhigaya annagoo haweenka annaga xalay la seexanay miyaan haddana berri subax oo kale xaj u bixi karaa? Arrintaasna waxay ahaan jirtay iyaga agtooda jaahiligii arrin ceeba bay ahaan jirtay, qofku inuu maaragtay bilaha, yani bilaha xajka inuu qofku cumraysto ayaa ayaga agtooda ceeb ka ahayd. Arrintaas bay ku calaacaleen. Marka nabiguna saasuu leeyahi, lama diidi karo. Arrintina waxay keenaysaa in la xalaaloobo. Ninka hade heerkiisa la socdaana waa lagama maarmaan inuu heerkiisa uu galmoodo. Mar hadday arrintu saas tahay, arrintaas wana dhibaysaa wey. Nandaliqu, miyaan tegaynaa, ilaa Mina wadakaru axadina yaqduru, uu da'ahayo? Fabalaga dalika annabi bay gaadhay, sala allahu alayh wasalam. Arrinta calaacalkoodi baa nabiga gaadhay. Faqaala wuxu uhi nabigu: law istaqbaltu, haddaan ogaan lahaa, min amrii, amarkayga, maa haddaan ogaan lahaa, istadbartu, aan gadaal u dhigtay, oo ah yani xalaalowga aanan yani dib dhacay wey, aanan xalaaloobaynin ilaa hadyada ka gowraco. Ilaa qofkii hadyo wadaayo ma xalaaloobahayo ilaa uu hadyadiisa uu gowraco, ma xalaaloobahayo. Marka waxa dib u dhacahayaa ee nabigu uu dib u dhigay waa xalaalowgiisi wey. Law istaqbaltu, haddii aan ogaan lahaa, lafdigaas istiqbaal calimo wey, min amrii, amarkayga, ma stadbartu, wixii aan dib dhigtay haddaan ogaan lahaa, maa ahdaytu, ma aanan soo hadiyeeyeen weye, ma aanan soo hadiyeeyeen oo hadiye ma soo kaxeeyeen. Walowlaa ana macii, haddayna maciga ahayn, alhadyu, hadiye haddayna maciga ahayna, la xalaltu, waan xalaaloobi lahaa. Arrintantada aan maaragtay hadyadan aan wada haddayna ahayna waaban xalaaloobi lahaa wey. Waxaadad Caaishatu, Caaisha ayaa caadootay, fanasakat, way gudatay, almanaasika, cibaadadii way gudatay, kulahaa. Fanasakat, way cibaadaysatay, almanaasika, cibaadadii, kulahaa, dhammaantood. Yani wix alla wixii qofka xaajigu uu samaynhayo o dhan way samaysay. Hayra anahaa iyadu lam taduf, ma aynan dawaafin, bilbeyti, beytka mayna dawaafin.
Beytka dawaafkiisii iyo Safa iyo Marwa dhexdooda mooye, intii acmaalahee kaleeto ee la samaynhayay oo dhan way soo samaysay. Carafay tagtay, Musdelifay soo bariday, muxuu ahaa, dhagax bay soo tuuratay. Marka acmaashii kale ee qofka xaajiga uu samayn lahaa oo dhan way soo samaysay, laakiin waxayna la imaanin dawaaf lama imaan, lam taduf bilbeyti mayna dawaaf. Falamaa dahurat, markii ay daahir noqotay, wadaafa bilbeyti beytkana ay wadaafat bilbeyti beytkina ay dawaaftay, ayay qaalat waxay tihi: yaa rasuul Allah, tandaliquuna bixajatin wa cumra, idinkama waxaad la tegaysaan xaj iyo cumro, oo cumro gaar ahoo madax banaan iyo xaj miyaad la tegaysaan? Wa andaliqu ana bixajin, ma xaj keli a baan anigu la tegay? Aniga waxaan sameeyey camal xaj uun bes u aha. Marka iyaduna isma garanayse, qaaranayba tahayba, maarata qaaranay u tahay. Ereyga haddii ay yani inay qaarna tahay ay garanayso, marka iyada ereyga isagaa mayna dhahdeen qaarna hadday tahay. Qaarna siday ku noqotayna waxa weeyaan, iyadu marka hore cumro keliya ay soo xidhatay. Cumradii markay soo xidhatay, caadadii baa ku dhacday. Caadadii mayna ka goyn ilaa xajki uu soo galay. Xajkii markuu soo galay ayuu nabigu wuxuu yihi: ka tala bax cumro keliya iyadoo madax banaan ka tala baxe, xaj xirmo intaad qabaysato, maaragtay, xaj xirmo maaragtay. Marka taa macnaheedu waxa wey waa taxwiilkii, yacni cumradii oo maaragtay ay u rarto ilaa xaj ay u rarto weeyaan. Sida ay iyadu markaas dadka xujaydu ahay meeshan hadda ka xajinhayaan, sow xaj madax banaan ma xajinhayaan? Iyada cumradii bay ku jirtaa, cumradiina waa u dhamaan weyday. Marka cumradeedii bay raraysaa, waxay dhex gelinaysaa xajkii bay dhex gelinaysaa. Markaas marka qaaranay noqonaysaa, qaaranay tahay. Markaas xajka camalkiisii iyo cumrada camalkooda hal mar baa lasoo wada gudanaya, waxaa laba jeer la kala gudanaya ma ay aha. Marka sidiiba waxay u qaatay iyado marka inay xaj keli ah ay gudato, cumradeeda ay ka baaba'day. Arrintaas iyadu calacalkaas wadaayo waxay leedahay: idinka cumro iyo madax banaan iyo xaj baad samayseen, aniga laakiin cumro xaj keliya aan sameeyey. Saas wey macnaha. Tandaliquuna ma la tegaysaan bixajin wa cumratin miyaa la tegaysaan? Wa andaliqu ani ma la tegahayaa bixajin, xaj keliya miyaan la tegayaa? Fa amara Cabdiraxmaan ibna Abi Bakrin buu wuxuu amray nabigu bian yukhrija macaha, isagoo macnaha arrintaa iyadu ay tabanayso yani uu u buuxinhaya ayuu wuxuu yihi: gabadhan sii qaad ila Tanciim, Tanciim gee, waa meesha xilliga ugu dhow ee maarata xarabka lagaga baxaya. Faactamarat, markaasay soo cumraysatay bacda alxaji, xajka gadaashiis markaasay soo cumraysatay. Laakiin xajkaasi yani iyada qalbi dherarkeedii iyo inay islahayd maaragtay cumro ma aadan samaynin daraaddeed buu nabigu ogu yeele. Cumradeediina way samaysatay, xajkeediina way gudatay. Cumradii iyo xajkeediiba hal mar bay wada samaysay, laakiin iyadaa waxoogaa dadkii acmaashii ay samayn hayeen daraad yani oo kale inay samaysto ayay jeclaato, cumro gaar ah oo madax banaan inay samayso ayay jeclaysatay. Markaa nabigu waa u yeelay sala allahu alayhi wasalam. Arrintaas mafhuum ma ya sabto diyaar ma? Marka saas wey. Qaarana ahayd Caaisha. Sida ay qaarna ku noqotayna waxaa weeye cumradii markii ay xaydkii ka dhamaan waayey iyo caadadii ka dhamaan weysay ayay u bedeshay maaragtay, yay xajna xidhatay. Marka qaaranay taas u ahayd. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال wuxuu uhi: qadimnaa waan soo galnay maca rasuuli lahi, rasulka ilahi maci sala allahu alayhi wasalam, wanaxnu naqulu aan leenahay: labayka bilxaji, labayka alla waan ku ajibnay, bilxaji xaj baan kugu ajibnay. Faamaranaa rasuululahi wuxuuna faray sala allahu alayhi wasalam, fajacalnaaha cumratan, cumraan ka yeelay. Xajkii aan soo xajinay waan ka tala baxnayo, cumraanu u bedelay. Xajka see looga tala bixi? Cumrada see looga tala bixi? Yani xajki see looga tala bixi baan leeyahay, waa la buriyey. Yani xajki niyadii, xagga niyadu baa la wareejinaya. Niyadii markii hore aad xaj niyeysnayd unbaad ka bixi ood cumro niyoon hadda inay cumro tahay, camalkan inuu cumro yahay ayaad waxanaysaa. Weliba dood bay keeneen oo waxay yidhaaheen: waaban magacoonay oo xaj baanu kusoo dhawaaqnay ee rasuulka ilah sidee waa waxaan idin farhaya yeelow. Markaa nabiga arrinta aan anigu idin farhayo sameeya oo maaragtay xaj xarmada saas wey maarata, yani cumro ubedela, xajkiina cumro ubedela. Labayka bilxaji baan yani waxaan wuxuu yihi: qadimna macana rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam wanaxnu naqulu aan leedahay labayka bilxaji, xaj aan soo yaan ku ajibnay ilahay. Faamarnaa rasuul lahi baana faray sala allahu alayhi wasalam inaan bedelo, fajacalnaaha waxaan ka yeelay xajkii cumratan, cumre ayaan u bedinay wey. Marka faslu xaji ila alcumra saas waa marka inaad ka tala baxdo cumradii Aad soo xajkii aad soo xajiday inaad ka tala baxdood xajkii aad u bedesho, cumro u bedesho. Wa can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qadima rasuul lahi baa soo galay sala allahu alayh wasalam iyo wa asxaabu asxaabtiisa sabiixata raabicatin min dilxija muhiliina bilxaj. Rasuulki Ilaahay iyo asxaabtiisii baa waxay soo galeen subaxii afraad oo min dilxijati, bishii Dilxija ay 4 tahay, muhiliina bilxaji, ayaga oo xaj soo xarmaday ayay yimaadeen, muhiliina bilxaji. Fa amarahum, wuu faray nabigu, an yajcaluuhaa inay ka yeelaan xajadii cumratan, cumra inay ka yeelaan, cumro u bedelaan xajkii ay soo xajiyeen, inay bedelaan ka tala baxaanoo camalkoodii ay cumro ay u bedelaan oo ay camalkii cumrada sameeyaan. Faqaaluu waxay: ya rasuula Allah, ayulxilli marka xalaalowgee? Marka ma xalaalow haaf ah oo nus a miya mise xalaal oo nima xalaal oo dhan wey? Bimacnaa su-aasha ay weydiinayaan waxa weeye: qamiiskii iyo dharkii markii hore xaaraamta naga haya, dharkii tollaa xalaal miyuu noo yahay? Kabihii buudka ah xalaal miyuu noo yihiin? Haweenka ugalmooshadoodii xalaal miyay noo tahay? Yacni maxaa xalaal noo ah oo xalaalowganu aan xalaaloobaynaayo ya qadarkee u dhan yahay wey? Ayulxilli? Qaala wuxuu yihi: alxillu kullu, xilli oo dhan waay. Cadarkii baa idiin banaan, haweenka isticmaalkoodii baa idiin banaan, waxaa idiin banaan muxuu ahaa dharkii tollaabaa idiin banaan. Marka alxillu kullu, xilli oo dhan ayaa idiin banaan, ee ma aha xilli oo maarata kala dhiman maaha arrintu. Waxa yani idiin banaanahaya saa keliya maaha wey. Alxillu kulluhu, xilli oo dhan ayaad maarata xalaaloobaysaa. Can Curwata bni Zubayrin qaala wuxuu uhi: su'ila, waxaa la weydiiyey Usaamata bni Zayd ayaa la weydiiyey, wa ana aniguna jaalisun aan ahay mid fadhiya meeshaa su-aasha lagu weydiinaya aan fadhiyo. Maxaa la weydiiyey? Kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yasiiru, sidee buu u socon jiray, xiina dafaca min Carafata, Carafa markuu ka soo dhaqaaqo sidee buu u socon jiray, socodkiisu sidee buu ahaa? Faqaala wuxuu ihi: kaana wuxuu ahaa yasiiru mid socdaa alcanaqa, laxaad wuu laxaadsan jiray. Imbisaad waxaa leeyahay yani wuu socon jirayoo wuu laxaadsan jiray. Kaana yasiiru alcanaqa. Faidaa wajada, hadduu helo, fajwatan, wusca hadduu helo iyo maarata meel dadku kala yar yihiin, nasa, waa suxulduubi jiray, nasa. Dadka de siday u kala yaqaanaan socodkii iyo laxaadsigii iyo tallaabadii caadiga ahayd baa si yaa kala ah oo dadba si u garanayaan. Marka tallaabada caadiga ah iyo inaga maxaan dhahnaa, qofku markuu aada isaga socdo wuu socdaa maan dhahayna, laakiin markii uusan ordaynin laakiin tallaabada uu fogeeyana waa laxaad. Markii kale orod gaaban uu ordahayana ruclayn, wuu ruclaynhaya waxoogaa, waa orod, waa inuu markaas uu ordahayo iyo wuu orday oo aad buu xoog xawli u orday intaas o dhan. Marka wixii oo kelimaadkii saasay isku yar dhow yihiin. Marka waxaa dhici karta marka kelimadan iyo kelimadan inay si tabqan sida inagu aynu ahayn luqadeena ku garanaynin inay isu waafaqin. Marka wuxuu uhi: kaana yasiru alcanaqa, waa laxaasan jiray. Faidaa wajada fajwatan, markuu helo weer oo waxoogaa nifaas oo dadku ay ka kala yar yihiin, nasa, markaasuu ordi jiray way. Alcanaqu marka canaqu inbisaadu sayr, saydka oo kala baxa wey, socodka oo la kala bixiyo, tallaabadii qofkii uu kala fogeeyo si uu laxaasay. Qofki markuu laxaasanayo lugaha miyuu isu dhaweeya mise wuu kala fogeeya? Inbisaad waa inuu lugta laxaas yani lagu kala fogeynaya, si fiican buu utallaabsanaya. Wanasu, nasriguna fawqa dalika, waa ka intaasu ka sii xoog badan yahay wey. Marka waa waxoogaa ruclayn iyo suxuduubida weeyaanoo maarata qadara wey. Ila markaa dadkii oo dhan baa hal mar soo wada dhaqaaqay, marka cidhiiri baa jira. Dadkii nabiga qaar waa ka horeeyaan, qaar waa ka dambeeyaan, hareerihiisaa la socdaa. Marka yani meel u madax banaan hadduu isagu dadku u horeeyo, dadku hada way ku daalahayaan, soo maaho, daba orodkiisa. Marka markii uu meel nifaas oo waasaca helana waa laxaasanay, waxoogaa waa yar ruclaynhayay. Markii kaleete ay dadku ciirigiisa uu jirana si yar laxaadsi ah oo kaleeto ayuu u socon jiray. Marka saas wey nafsiga iyo saasay u yar kala yar duwan yihiin. Saasay duwan yihiin. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma, baaba ilahi jira, baabu xukmi taqdiimi alramyi walnaxri walxalqi walifaadati bacdaha calaa bacdin. Wuxuu u baab yahay ramyiga iyo naxriga ee ramyiga la ganto jamraadka la ganto ama jamrat alcaqaba, gaar ahaan maalinta iyada jamrat alcaqaba la garanaya, jamrada ganashadeeda.
Toddobada dhagax lagu tuurahayo iyo naxriga oo gawrici ah, xoolaha la gowracahayey, dabxigiina waa lamida, iyo xalqigii iyo timihii la xiiranhayey, iyo ifaadadii beytka Ilaahay loo ifaadoonhayay ee intee maarata dawaaful ifaadihii lasoo samaynhaya. Afarta arrimood kala horumarinteeda bacdahaa calaa bacdin laga hormarinay. Baabu xukmi taqdiimi ramyi, ramyiga horumarintiisi iyo wanaxri iyo walxalqi walifaadati bacdaha calaa bacdin, qaarkood qaarka laga hormariyo, arrintaas ku hadlaya. Can Cabdillahi bni Camr bni Caasim radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam waqafa, waa istaagay, fii xajati lwadaaci buu istaagay, meel meelaha kamid ayuu istaagay, waa meel ku khudbaynhaya inay ahayd, dadku wax ugu sheegahayay bay ahayd dabcan. Fajacaluu waxay gudagaleen asxaabadii yas'aluunahu inay weydiinhayaan nabiga su'aala ay warsanhayaan. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: lam ashcur, ma aanan garanaynin, faxalaqtu, waan xiiray, qabla an adbaxa, intaanan gawricin horteed, intaanan wax gawricin horta ramyigii mar waan sameeyey ko bedelkaan wax gawrici lahaa ma aanan gawricine, waan timi baan xiiray bu. Lam ashcur, ma aanan garanayninoo, faxalaqtu, waan xiiray, waan xiirtay qabla an adbaxa. Marka muxuu dareemahayaa? Inuu dabxigu ka horreeyey xalqiga, dabxigu inuu ka horreeyey xalqiga, saasuu markaa uu dareemaya oo siduu nabigu sameeyey sala allahu alayh wasalam. Faxalaqtu, waan xiray, qabla an adbaxa. Qaala wuxuu uhi: idbax walaa xaraj, idbax, gawrac hadda, walaa xaraja, dhib male. Horumarintaa aad xiiritaanka ka horumarisay gawricii ma aha dhib ma kuga keenhaye, hadda un gawrac. Wa qaala alaakharu, midka kalea wuxuu yidhi: lam ashcur, ma aanan ka garanaynin, lam ashcur, ma aanan garanaynin, fanaxartu, waan gawracay, qabla an armiya, intaanan caqabad aanan tuuranin, jamrat alcaqaba intaanan tuuranin ayaaban xoolihii gawracay bui maarata ayaan gawracay, xoolihii baan gawrac baan ku bilaabay. Markaan mina saa imidba gawrac baan kaga bilaabay intaanan garanin buurti. Lam ashcur, ma aanan kasaynin, fanaxartu, waan gawracay, qabla an armiya, intaanan garanin. Faqaala wuxuu nabigu: irmi, gan hadda, walaa xaraja, dhib ma laha, hadda un gawrac, hadda ramigii la imow, maarata dhib male. Taas way yani wax ismi ah iyo wax maaragtay arrin aho ka laazimaysaa ma ay jirtee, hadda un garo, walaa xaraj. Famaa su'ila, lama weydinin, yoomaidin, maalinta iyadaa, can shayin, shay lama warsanin, qadama uu hormariyey, qudima la hormariyey, walaa ukhira, mid la dibdhigay, ilaa qaala wuxuu dhahayey: ifcal, fal, walaa xaraja, dhib ma lehe, hadda samee maarata. Marka waxa la kala hormarinaya ee la kala dambaysiinaya ee hadda aan dhibka lahayn waa afartan camal wey, afartan camal oo ah ramyiga, naxriga, xalqiga iyo ifaadada. Afartaas wey waxa haddii la kala hormariyo iyo haddii la kala dambaysiiyo aysan dhib lahayn ee laleeyahay dhib ma lehe waxay. Laakiin sida toosanisay ahayd ee nabigu sameeyey, kow inuu ramyiga qofku uu tuuro, ramyiga uu la yimaado. Kadib maxaa ku xiga? Naxriga, inuu gawraco markaa hadyadii wixii uu waday, waa qofkii wada hade, qofkii wada. Kadib markii uu naxriga uu maaratay uu sameeyo, kadibna uu xiirto, markaas xalqiga uu la yimaado. Ifaadadu ay tahay midda ugu dambaysa oo dawaaful ifaadadu midka ugu dambeeya uu yahay. Laakiin qofka hadduu kasoo bilaabo dawaaful ifaada uu kasoo bilaabo, dhib male, waa ka ugu dambeeya hadda sooma, dhib male maarata, ifcal walaa xaraj, saas soo galay maarata, saasay yidhi maarata. Marka acmaasha kale kuma saabsana ifcal walaa xaraje, afartan camal ee ah ramyiga iyo naxriga iyo xalqiga iyo ifaadada, afarta camal weeye. Afarta haddii lakala hormariyaayo ayna dhib lahayn ee nebigu yii dhib malaha uu yidhi maarata. Ama acmaashii kale waynu soo marray, dee iyaga way kala horeeyaan oo maarata qofka xajku markii uu xarmado subaxdii, qofka Maka jooga subax sideedaad ee yoom tarwiya, maalintaasuu xajinhayaa oo xaj xidhanhayaa. Habeenkaa Minaa la joogahayaa ay bisha sagaalka tahay. Maalinta sagaalka ee Carafo waxaa Carafaa la istaagahayaa, maalintaasna Carafaa la joogahayaa. Kadib muxuu ahaa casarkii marka qoraxdu ay dhacdaa laga soo baxayaa, Musdelifaa la joogahayaa, Musdelifaa la baryahayaa. Marka subaxdii baa laga soo dhaqaaqahayaa. Waxa laga sameeya waxa ugu horeeya waxa weeye markaa jamrat alcaqaba. Jamrat alcaqaba buu tuuran, naxrigii buu samayn oo xooluhu gawrici, xalqigii buu samayn, ifaadadii kadib saas way marka saas u soconaysaa hawsha. Marka afarta camal weeyaan, afarta camale ee maaragtay kala horreysiintooda kala dambaysiinteeda ayna dhib lahayn. Baabun kayfa tarmi turma jamrat alcaqaba, ama baabun kayfa tarmi, si aad u garanaysa ama turma loo ganhayaa jamrat alcaqaba. Jamrat alcaqaba markaad tuuranayso xaggeed istaagi, dhankeed ka tuuran oo maarata markaad tuuraysa see u tuuranaysaa wey, imisaad ku tuuri, dhankeed ka tuuri, yani markaad tuuraysa qaabka loo tuuri lahaa ayuu waxaynaya. Can Cabdiraxmaan ibni Yaziid Annakhaci Annahu ninkaasi xaja wuxuu xajiyey maca Ibni Mascuudin buu xajiyey. Fara'aahu wuxuu arkay Ibni Mascuudo yarmi garanaya aljamrata. Wuxuu xajiyey maca Ibni Mascuudin buu.